Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin sidaad u dhan tihiin, kusoo dhowaada Diblomaasi Media. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan kana dhegaysataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka, Bariga Dhexe haba ugu badnaadaane. Waa maalinimo Talaado ah, 16-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan marka hore ku horeynayaa warar kookooban oo caalamka ah. Aan ku bilaabo qodobkan. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey warar sheegaya in Ruushka uu helay tallaal kama dambays ah oo kansarka lagu daweeyo, islamarkaana uu bilaabay qeybintiisa bilaashka ah gudaha dalka. Qoralladaas ayaa lagu tilmaamay guul taariikhi ah oo rajo u noqon karta malaayiin bukaan ah. Ha yeeshee, khubaro iyo hay-ado caafimaad ayaa shaki ka qabaa dhab ahaanshaha arrintan. Warbaahinta Ruushka oo ay ku jirto TASS iyo Sputnik ayaa xaqiijisay jiritaanka talaal la yidhaahdo Enteromix, kaas oo loogu talagalay kansarka mindhicirka, balse hay-adda caafimaad ee biolojiga ee Ruushka ayaa sheegtay in weli lagu jiro marxaladda tijaabooyinka hore, islamarkaana aan loo ogolaan isticmaalka bukaanada. Khubarada caafimaadka ee gudaha iyo dibadda ayaa tilmaamay in natiijooyinka hadda jira keliya lagu helay tijaabooyin xayawaan ah, ayna qaadan karto ugu yaraan 3 ilaa iyo 6 sano in talaalka loo ogolaado isticmaal ballaaran. Sidaasi daraaddeed, sheegashada in daawadu ay diyaar tahay oo si bilaash ah loo qeybiyey aanay wax sax ah ahayn. Qodobkaas ayaan, saaxiibayaal, idiin sidaa. Sidaas ayaadna ogaanaysaan haddii ay jireen warar idinsoo gaaray oo ku saabsan tallaalka kansarka. Isla Ruushka aan ku nagaado, balse dhanka dagaalada. Ruushka iyo Belaruus ayaa soo gebagabeeyey 5 maalmood oo tababar ciidan ah oo ballaaran oo loogu magacdaray Zapad ama Galbeed, kuwaas oo ka dhacay gudaha labada dal. Wasaaradda difaaca ee Moscow ayaa xaqiijisay in diyaaradaha istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Tu-160 ay ku sameeyeen tijaabooyin ridis ah gantaallo riddada dheer, cruise missiles, iyagoo duulimaad 4 saacadood ah ka sameeyey badda Barents, waxaana garab socday diyaarad dagaal oo nooceedu uu ahaa MiG 31. Tababaradan oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 7000 oo askari oo ay ku jiraan 6000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Belaruus ayaa loogu talagalay in lagu tijaabiyo diyaargarow dagaal oo laba dal ah, xilli xiisad xooggan ay ka jirto xuduudaha NATO. Wasiirka difaaca Belaruus Victor Khrenin ayaa lagu waday inuu kormeero qeyb kale oo ka mid a tababarada Ruushka, iyadoo la sheegay in lagu qabanayo xaalado u eg dagaal dhab ah. Labadan micnaha qaab dagaal oo kale ayay gelayaan. Waxaasi oo dhanna waa dhoolotus si ay ugu diyaargaroobaan dagaal ay la geli karaan gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha kale ee xiriirka la leh. Xaalka marka aan aad uma wanaagsano. Si gaar ah ayaan warbixin uga soo sameyn doonaa waxyaabaha Belaruus iyo Ruushka ka soconayo. Aan sii wado laakiin qodobkan. Xiisadan ayaa cirka isku shareertay kadib markii Poland iyo Romania ay ku eedeeyeen Ruushka inuu jebiyey hawadooda. Toddobaadkan ciidamada Poland iyo kuwa gaashaanbuurta NATO ayaa soo riday diyaarado aan duuliyo lahayn oo la sheegay inay kasoo gudbeen dhanka Ruushka, taas oo noqotay markii ugu horreysay oo xubin NATO ka tirsan si toos ah uu u isticmaalo hubka intii uu socday dagaalkii Ukraine. Romania ayaa iyaduna dirsatay diyaarado dagaal kadib markii daroon Ruushka lagu eedeeyey ay ku dhacday hawadeeda. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Belaruus oo ah saaxiibka ugu dhow ee Moscow ayaa taageertay dagaalka Ukraine, inkastoo aysan ciidankeeda toos uga qeybgelin. Waa hagaag, saaxiibayaal, wararka kale ayaan u gudbayaa, gaar ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Aan usoo laabta markan. Dekedda muhiimka ah ee Xudayda oo ku taalla galbeedka Yemen ayaa galabnimadii maanta oo Talaado aheyd la duqeeyey kadib digniin degdeg ah oo ciidamada Israa'il ay horey u soo saareen. Warbaahinta Israa'il iyo kuwa Yemen ayaa sheegay in ugu yaraan 12 duqeyn lagu beegsaday saddex marin oo ka tirsan dekedda, iyadoo weerarka uu dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in difaacyada cirka Yemen ay si weyn u qabteen oo ay uga hortageen diyaaradahaas dagaalka, taas oo keentay in qaar ka mid a diyaaradahaasi ay ka baxaan hawada.
Wasiirka difaaca Israa'iil Yisrael Katz ninka la yidhaahdo ayaa dhankiisa ku goodiyey in weerarada ay sii socon doonaan, islamarkaana Xuutiyiinta lagu ciqaabi doono weerar kasta oo ay Israa'iil waa weerar kasta oo ay qaadaan ama ay ku qaadaan Israa'iil. Wuxuu xusay in duqeynta Xudeyda ay qeyb ka tahay qorshaha lagu sii adkeynayo go'doominta cirka iyo badda ee lagu hayo Xuutiyiinta. Telefishanka janeelka 12aad ayaa isna soo xigtay ilo gudaha ah oo sheegay in duqeynta lagu doonayay in dekedda laga dhigo mid aan shaqayn karin muddo toddobaadyo ah. Ciidamada Israel ayaa horaantii Talaadadii soo saaray digniin deg deg ah oo lagu dalbanayo in dekedda laga daadgureeyo dadka iyo maraakiibta ku xiran, iyagoo sheegay inay duqeynta bilaaban doonto saacado gudahooda. Falcelinta Xuutiyiinta iyagana waan sugi doonaa. Waa war goordhow soo dhacay oo aan si deg deg ah idinkula wadaagay. Isla Yemen inta aan ka bixin marka, dabayaaqadii bishii Agoosta ee lasoo dhaafay, magaalooyinka Cadan, Muqalla iyo deegaano kale oo ay gacanta ku hayaan dowladda Yemen waxaa ka dhacay kacsanaan dhaqaale, kadib markii boqolaal qof safaf dhaadheer ay ugu xirmeen ama ay u galeen xarumaha sarifka si ay u iibiyaan lacagtooda qalaad. Sababta wuxuu ahaa dukumenti watay shaabadda bangiga dhexe ee Yemen iyo saxiixa guddoomiyaha, kaas oo sheegayay in riyaalka Sacuudiga lagu sarifayo 200 oo riyaal Yemeni ah, halka doolarkana lagu xusay 830 riyaal. Dukumentigan oo markii dambe la ogaaday in la been abuuray oo waxba uu ka jirin ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada xilli uu bangiga ku dhawaaqay qorshayaal lagu xasilinayo lacagta dalka. Saxafiyiin iyo baraha bulshada ayaa si weyn u baahiyey xogta, qaar si ula kac ah iyo qaar kale si aan la hubin, taas oo sii xoojisay sheekada sheegaysay in qiimaha sarifku hoos uu u dhacay. Mid ka mid ah muuqaalada lagu faafiyey Facebook oo ay daawadeen in ka badan 180,000 oo qof ayaa dadka lagu dhiirigeliyey inay iibiyaan keydadkooda lacagaha qalaad. Waxaa sidoo kale lagu faafiyey qoraallo sheegaya in qiimaha cusub weli aanu dhaqangelin, balse dhow yahay, si dadka loogu qanciyo inaysan khasaarin. Xaalkaas ayaa dalka Yemen laga soo sheegayaa. Markan aan u gudbo warbixin falanqayn ah oo aad muhiim u ah. Warbixintan falanqaynta ah waxay, saaxiibayaal, shaacinaysaa khabiir military oo isagu ka faalloonayo xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza ka taagan. Korneel hore iyo falanqeeye istraatiiji ah oo la yidhaahdo Nidaal Abuzayd ayaa sheegay in xaaladda militari ee ka jirta magaalada Gaza aysan weli gaarin heer duulaan dhul oo dhammaystiran, balse ay yihiin oo keliya weeraro xadidan oo ay weheliyaan duqaymo culus oo aan kala joogsi lahayn. Abuzayd wuxuu sheegay in heerka duqaynta iyo rasaasta la adeegsanayo ay aad uga badan tahay ama uu aad uga badan yahay horumarka dhulka. Micnaha, ciidanka dhulka horumar badan ma sameynin, laakiin diyaaradaha wax duqeynaya iyo rasaasta la adeegsanayo aad bay u sarreysaa, taas oo muujinaysa in Israa'iil ay diiradda saarayso cadaadis nafsi ah, loolan warbaahineed iyo barakicin shacabka ah, halkii ay ka ahaan lahayd qabsasho dhulka oo si tartiib ah loo fulinayo. Wuxuu xusay in hadallada rasmiga ah ee Israa'iil ay bambuuninayaan dhinaca dhulka si ay u muujiyaan guulo muuqdo. Micnaha, hore waxaan ku soo sheegay loolan warbaahineed inuu jiro iyo cadaadis nafsi iyo barakicin shacab. Saddexdaas ayaa hadda isla socda, laakiin horumar ballaaran ciidanka Israa'iil kama sameynin qorshihii ay ku sheegeen inay Gaza kula wareegayaan. Sababtana waxaa weeye in ay banaan inay caalamka u sheegaan oo yidhaahdaan Gaza waan qabsanay oo aan waxba ka jirin, inta ay muuqaallo banaanka keenaan, muuqaaladaasoo ah sida duqaynta iminka socoto ee aadka u culus, guryihii dhaadheeraa iyo dabaqyadii aadka u dhaadheeraa oo lasoo ridayo, iyadoo dhab ahaantii ay jirto marka isku xirnaan u dhaxaysa dhaqdhaqaaqa militari iyo ajandayaal diblomaasiyadeed oo la xiriira wadaxaajoodyada socda. Magaalada Gaza oo dagaalka ugu daran ka socda waxaa horey ugu noolaa in ka badan 1.2 milyan oo qof. Dhanka galbeed iyo waqooyi galbeed ayaa ah meelaha ugu weyn ee lagu hayo cadaadiska dhulka iyo duqaynta ah. Weerarada dhulka ayaa inta badan ku kooban xaafado gaar ah sida Alkarama, Sheekh Ridwaan iyo Alsabra. Saddexdaas xaafadood haddaad maqasho, Waxaa weeye xaafadaha duqeynta ugu badan ay ka socdaan, laakiin weerar dhulka ah kama socdo. Waa tahay, xeeldheerayaasha ayaa sheegayaa in xeeladan lagu qasbayo shacabka inay barakacaan, iyada oo duqeymo joogto ah lagu beegsanayo xaafadaha ka hor inta aan la sameynin weerar dhulka ah. Waa tahay, xaalka sidaas weeyaan. Wixii soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebweyne u raalli ka noqdo. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadi.